Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda diiraddan aan ku saari doono haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah Ethiopia oo hambalya u dirtay shacabka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale haatan doorashada dimuqraadiga halkaasi si weyn uga qabsantay. Waxaana si toosa dowladda Ethiopia u sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso doorashada nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ku dhacday deegaanada Somaliland, iyadoona dowladda Ethiopia sheegtay in doorashadaasi ay tahay mid bogaadin mudan. Ethiopia waxay si weyn u dul istaagtay tan inay tahay mid wax badan laga baran karo. Ogaynu ka helnay magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waa Abiy Ahmed ay ku wajahayeen magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale in wafdigaasi ay kulamo la qaadan doonaan hoggaanka ay dhaarta u dhiman tahay Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah Somaliland. Ethiopia waxaa xoguhu tilmaamayaan inay si weyn u qorsheynayso in ay si weyn halkeeda uga sii waday safgaradka ay la gaartay Muuse, iyo sidoo kale inay ka hortegayso qorshe kastoo safgaradkaasi meesha ka saari kara. Cabdiraxmaan Cirena ay doonayaan inay ku cadaadiyaan inuu si weyn u qaado dariiqii hore ee Muuse iyo sidoo kale safgaradyadii uu la gaaray dowladda Ethiopia xilligan inuu cusboonaysiin ku sameeyo. Xogo kale oo ka imaanaya Hargeysana dhanka kale waxay tibaaxayaan in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga shaqaynayaan inay gebi ahaanba surisa ku sameeyaan haatan aqbalidda natiijada la sugayay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba looga adkaaday doorashadii ka qabsantay deegaanada Somaliland, walow saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kastoo danaysa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland ay Muuse u sheegeen inuu aqbalo doorashada natiijadeeda inay tahay qasab, iyo sidoo kale inaysan jiri karin awoodda xilligani keeni karta Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay gebi ahaanba arrintaasi ku hor yimaadaan. Deegaanada Somaliland ayaana wararku tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen amniga, iyadoona guddiga komishinka doorashooyinka deegaanada Somaliland saacadaha soo socda mar kale ay warbaahinta la hadli doonaan inay si toos ah u sheegi doonaan halka natiijada la kala maraya iyo sidoo kale in natiijada kama dambaysa iyaduna maalmo qaadan doonto. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn looga baarandegay iyo sidoo kale mid looga fogaanayo wax kasta oo xilligani khalqal iyo sidoo kale xasilooni darro ku keeni kara deegaanada Somaliland. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kulamo yeeshana waxay taageero xooggan u muujiyeen codka dadka sida weyn xilligan isbeddelka ugu hiiliyey iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cire inay tilmaameen inuu yahay nin wax badan ka soo bixi kara deegaanada Somaliland, ka dhigi kara mid nabdoon, sidoo kalena ka fogaan kara wax kastoo colaado iyo sidoo kale dhiig daata sababi kara deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu dul istaagi doonaa. Iyada wadayaal mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilowna dowladda Ethiopia ayaa hambalya u dirtay shacbinaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale doorashada halkaasi ka qabsantay. Dowladda Ethiopia waxay si toos ah u sheegtay doorashada deegaanada Somaliland ka qabsantay inay tahay mid ay aad ugu faraxsan tahay, iyo sidoo kale inay tilmaameen doorashadaasi inay ku dhacday si hufan. Waxay sidoo kale u tilmaameen shacabka deegaanada Somaliland inay si dimuqraadiyadda u dhacday doorashada, iyo sidoo kale inay rajaynayaan natiijada doorashada inay cid kasta aqbali doonto. Xogaas aanu ka helnay magaalada Hargeysana waxay si toos ah u tilmaamayaan in wafdigii ka socda ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia xafiiskiisa iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Abiy Ahmedna wakiil uga ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qorshe kastoo ay ka doonayaan Somaliland inay gaari doonaan magaalada Hargeysa saacadaha soo socda. Xogaan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa haatan si weyn loogu wargeliyey madaxtooyada magaalada Hargeysa. Muuse ayaa qaabili doonaa Cabdiraxmaan Cirena waa ay la kulmi doonaan, waxaana xoguhu tilmaamayaan inay kala hadli doonaan arrimo la xiriira dhanka doorashada iyo sidoo kale in Ethiopia la tilmaamay inay si weyn haatan u doonayso gadaalna ay ka riixayso qorshe weyn oo ah safgaradkii la gaareen Muuse halkeed inuu kasii wado Cabdiraxmaan Cire. Cabdiraxmaan Cire inuusan ku imaan karin qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ku taamayaan madaxda Ethiopia, iyo sidoo kale inuu aqbalo safgaradkii la gaareen Muuse meelmarintiisa. Taasina waxaa la tilmaamay inay tahay mid ay xilligan ay banaanka keenteen Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale tiimkiisa. La tilmaamay iyaguna inay si weyn uga baaraandegayaan iyo sidoo kale inay xilligan ay ku hor yimaadaan, iyaduna ay tahay mid adag oon xilligani marnaba keeni karin inay si weyn arrintaasi uga hor yimaadaan. Waa dhanka kale siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Hargeysana ay tilmaamayaan Cabdiraxmaan Cire oo ah madaxweyne ay dhaarta u dhiman tahay inay ku adag tahay xilligan inuu gebi ahaanba ka hor yimaado damacyada dowladda Ethiopia. Waxayna sheegayaan taasi haddii ay dhacdo Cabdiraxmaan Cirena xilligan uu ka hor yimaado qorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada Ethiopia deegaanada Somaliland inay Ethiopia awood u leedahay inay ku kiciso ujeedada siyaasadeed iyo sidoo kale inay khalkhal geliso hannaanka doorasho ee dalka. Waxaana si toos ah uu tilmaamayaan in dowladda Ethiopia dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeedu xilligan ay iskugu geynayso in natiijada doorashadu ay noqoto mid lagu qanco haddii Cabdiraxmaan Cire uu si toos ah u sheego inay tani noqotay mid uu si weyn haatan Ethiopia uga taageerayo qorshe kasta ee ku saabsan deegaanada Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaana la filayaa inay si habsami leh ay u saacin doonaan natiijada kama dambaysa ee doorashada iyo sidoo kalena ay ku dhawaaqi doonaan hogaamiyaha lasii ogyahay inuu doorashada guul weyn ka sooyey waa hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo La tilmaamay ilaa iyo hadda inuu si weyn u hogaaminayo, halka Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi si weyn loogu yaqaano baraha bulshada Soomaalidu ku xiriirtay iyo sidoo kale warbaahinta qeybeeda kala duwan inta badanna lagu bartay hadalla xanaf leh, la tilmaamay in isaga iska daayay xitaa xisbigiisii uu gebi ahaanba lumiyey xisbinimadiisi. Taasi beddelkeedana waxaa dhanka kalena tilmaamaya xisbiga ka inuu isaguna si weyn uga soo dhalaalay doorashadii iyo sidoo kale inuu meesha ka riixday xisbigii uu hogaaminayey Faysal Cali Waraabe ee UCID, kaasi oo gebi ahaanba xisbinimadiisii la laalay. Tani waxay dhanka kale si weyn haatan u muujinaysaa inuu Faysal iyo sidoo kale kuwa la midka ahi inta badan bulshada si weyn uga dhexgelayo, sidoo kalena u gudbiya hadallada xanafta leh dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aysan si weyn ula dhacsanan siyaasadda ku dhisan kala fogeynta iyo sidoo kale isku diridda iyo sidoo kale xilligani kala hirdhinta bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaase la tilmaamayaa deegaanada Somaliland haatan inay si weyn dhanka kale uga socdaan qorshayaal badan, iyadoo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan inay ku hor yimaadaan natiijada doorashada, inay diidaan qorshaha doorashada iyo sidoo kale natiijada doorashada ay ku tilmaamaan mid xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan. Qorshahaasi qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan deegaanada Somaliland ayaa si weyn ayay uga digayaan, waxayna sheegayaan inay ka dhalan karta cawaaqib liidatay iyo sidoo kale inay abuuri karta arrin fashila, taasi beddelkeeda aan xilligan la aqbali karin, sidoo kalena ay tahay qorshe xilligani inay si weyn Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii aysan isugu dayin ay xilligani tahay midda u wanaagsan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya Muuse ayaa la tilmaamayaa in mas'uuliyiinta ugu sarreysa arrintani ay tahay mid ay dadaalaya sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan. Waxaana la tilmaamayaa isbedelada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ee ka dhacay deegaanada Somaliland, xisbiga Wadanina u muuqanayo midka dhaarta u dhiman tahay hogaamiyihiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo dhanka Kulmiye ah inay bilaabeen inay isdhiibaan iyo sidoo kale qaarkood inay hambaleeyaan, maadaama ay ogaadeen doorashada iyo sidoo kale haatan inay si weyn natiijadu u tahay mid la wada filayo in Cabdiraxmaan Cirro lagu dhawaaqo, maadaama la tilmaamay dhammaan codadkii intii la tiriyey iyo sidoo kale inta dhimanba in la filayo inuu si weyn uga adkaado Muuse. Balse koox haatan idaacadu Muuse ayaa la tilmaamay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku dafiraan doorashada iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan natiijada doorashada ee la filaya inay si toos ugu dhawaaqaan guddiga komishinka doorashooyinka ee deegaanada Somaliland. Waxaa dhanka kale durba si weyn laisu weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro jihada uu dhaqaajin doono haatan hogaanka Somaliland, iyadoona la tilmaamayo Somaliland inay wajahayso caqabad aad u weyn. Somaliland ayaana la tilmaamay 7dii sane ee Muuse hogaaminayay inay ka dhaceen qorshayaal badan iyo sidoo kale falal dembiga ah iyo sidoo kale kuwa si weyn loogu dhibaateeyey in badan oo ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno deegaanada Somaliland si weyn looga yaqaano. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu yaqaano siyaasadiisa inay tahay nin qabo ayaa dhanka kale haddana dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya halkaasi inay hardanada kula jirto dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay doonaysaa damaceeda in loo meel mariyo iyo sidoo kale haatan aragtida iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa ee ku saabsan nabadeenna waa mid aysan weli dowladda Itoobiya ka tanaasulin. Hambalyada ay soo dirtay arrinta doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Itoobiya dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayso intaba waxay si toos ah ugu caddaynayaan in Itoobiya marnaba aysan ka tanaasulin, sidoo kalena aysan joojinin qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay dowladda Itoobiya si weyn uga shaqaynayso. Isku soo duub, dowladda Itoobiya damaceedii iyo sidoo kale qorsheedii xilligan waa mid ay sii xoogeysanaya. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqatay in dowladda Itoobiya ay si weyn xubno siyaasiyiin ugu soo diraysay Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waa isayaan, halka la isku hayana waa isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaa si weyn xisbiga Wadani xubno ka mid ah si hordhaca loo weydiiyey su'aalo la xidhiidha Cabdiraxmaan Cirro halka uu jahin karo Somaliland iyo sidoo kale Somaliland in xilligan Cabdiraxmaan Cirro uu jahin karo inuu soo dhaweeyo dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale halkii Muuse ay ahayd in dagaal siyaasadeed oo adag uu kula sii jiro dowladda Soomaaliya, dhanka kalena uu soo dhaweeyo dowladda Itoobiya, oo si weyn xilligan ay soo hayaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqayn kara Cabdiraxmaan Cirro intaba. Dhammaantood waxay qireen Cabdiraxmaan Cirro xilligan inuusan muujin karin degdeg iyo sidoo kale inay laga maarmaan tahay Cabdiraxmaan Cirro inuu la yimaado siyaasadda qabow, sidoo kalena xilligan ay tilmaameen mawjadaha badan ee siyaasadeed ee xilligan ay ku furan deegaanada Somaliland ay tahay in muddo maalin xalkeeda la keenay iyo sidoo kale inaan dhammaantood hoos loo dhigo. Dhanka kale deegaanada SSC xogo hoose helnay Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamay inuu wado qorshe la xiriira in mas'uuliyiinta deegaanada SSC Khaatumo wadahadal la galay iyo sidoo kale inuu isku dayo inuu ku qanciyo mar kale SSC inay la midowdo Somaliland, taasi oo la tilmaamayo inay tahay midaan xilligan marnaba si weyn amaba si fudud aan uga dhaqangeli karin deegaanadaasi. SSC waa maamul ahana qaaday xilligan gebi ahaanba buuxiyey shuruudihiisa maamul, degmooyinkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisina xilligan ay ka howlgaleen qaar badan oo ka mid ah ciidamada kuwa suga amniga, kuwa militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka loo tababaray intaba. Dhammaan arrimahaasi marka waxay tilmaamayaan dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fogan, arrimaha siyaasadda gobolada waqooyina si weyn uga hadla, inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale inay tahay mid ay xilligan si weyn u muujin doonta. Xaaladdu Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale kooxdiisu sida ay malaynayaan inay ka baaxad weyn tahay.
Sidaasina aysan degdeg ah xilligani u qabsoomi karin qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay doonayaan intaba. Isku soo duuba, deegaanada Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn uga taagnaa arrimo badan oo la xiriira in Cabdiraxmaan Cirro in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Somaliland codkooda siiyey ay ka rajeynayaan dhanka kale tallaabooyinka ugu horreeya uu qaaday inay tahay inay si weyn uga shaqeeyo Cabdiraxmaan Cirro sidii gebi ahaanba markale xorriyadoodii u heli lahaayeen ciidamada aadka u badan ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi inuu kala fadhiisto maamulka SSC Khaatumo, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale garaadada deegaanadaasi, inuu isku dayo Cabdiraxmaan Cirro in arrintaasi si hoose loo dhaqay iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay haatan waajibaadka koobaad ee horyaalla Cabdiraxmaan Cirro. Balse qaar badan oo ka mid ah helada maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabsi badan ay ka muujinayeen Muuse mar kale uu kusoo laabto talada iyo sidoo kale hoggaanka deegaanada Somaliland, iyaguna qabay aragti ah haddii Muuse uu soo laabto inuusan Muuse wax badan ka qaban doonin xaaladda halkaasi ka jirta iyo sidoo kale xaaladdu inay kasii dari karto haddii uu Muuse halkaasi yimaado. Dhammaan arrimahaasi ayayna tilmaameen in Muuse xilligan uu bilaabay inuu ka fogaado iyo sidoo kale Muuse inay tilmaameen inay taasi keentay inay gebi ahaanba ay u codeyn waayaan, maadaama rajo badan ay ka qabaan in mar kale dadkooda lagu xiray magaalada Laascaanood laguna qabtay dagaalkii Goojacade ee khasaaraha ballaaran geysay, inay taasi noqon karto mid ay mar kale si weyn uga soo kabsadaan. Dhanka kale, maamulka Puntland waxaa la tilmaamay inay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan maamulkaasi ka mid ah matalana deegaanada SSC Khaatumo iyaguna ay ka shaqaynayaan sidii mar kale aysan suurtagal ku noqon karin in wadahadalladaasi ay miro dhalaan, iyadoona maamulka Puntland uu banaanka ka yahay. Maamulka Puntland ayaana la tilmaamay sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada SSC inay si weyn ugu milmeen siyaasadda iyo sidoo kale haatan arrimaha deegaanada SSC, taasi oo tilmaameen inay tahay mid aan xilligani marnaba si weyn u muujin karin madax banaani siyaasadeed inay xilligani ka jirto deegaanada SSC. Waxayna qabaan in deegaanada SSC xilligani siyaasadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda ay u madax bannaan yihiin maamulka SSC hoggaankiisa iyo sidoo kale garaadada intaba. Dhawaan ayayd markii fooda haysdareen wasiirada warfaafinta ee maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland ayna isdhaafsadeen hadalla xanaf leh, sidoo kalena si weyn xaaladda uga sii daray. Walow la tilmaamaya in mas'uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale garaadada iyo cuqaasha labada dhinac ay yihiin kuwo aad isugu dhow, xilliganana suurtagal ay noqon karin ay isu dhabarjeediyaan. Haddana dhanka kale dhammaan arrimahan waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo si weyn u muujinaya xaaladdu inay tahay mid ay sii xoogeysan karta markasta. Isku soo duub, xaaladda deegaanada Somaliland haatan waa mid ay ka bedelan sidii hore. In badan oo ka mid ah shacabka deegaanada Somaliland oo durba bilaabay inay warbaahinta la hadlaan, inay si toos ah u sheegaan cidda ay u codeeyeen iyo sidoo kale sababta ay ku codeeyeen iyo sidoo kale isbeddelka sababta ay u doonayaan. Dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen in Muuse hubanti la'aan uu geliyey deegaanadii Somaliland, ina dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale sicir bararku uu noqday wax caadi ka deegaanada Somaliland, oo tilmaameen inay tahay arrin aad xilligani ugu cusub ee deegaanada Somaliland. Muuse inay ku eedeeyeen inuusan wax horumar ka sameynin deegaanadii Somaliland, Muuse in dhibaato iyo sidoo kale fashilaan kala gool ahayn oo halkaasi ka sameeyey. Dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani si weyn ay u tilmaameen in bulshada deegaanada Somaliland aysan ay ku sii jiri karin. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya laftirkeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu rajo badan ay ka qaban Cabdiraxmaan Cirro wada hadli karaan iyo sidoo kalena dib loo soo celin karo arrimihii wadahadal ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Qorshahaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka xilligan si weyn u naawulayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana kulamo la qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale haatan xubnaha ku matala gobolada waqooyi dowladda Soomaaliya, oo si toos ah ugu sheegay inay ka shaqeeyaan sidii Cabdiraxmaan Cirro ula shaqeyn lahaa dowladda Soomaaliya, sidoo kale sidii taageero ugu muujin lahaa xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya ay luminayso maamuladii hore iyadoo la joogay, taasi oo la tilmaamaya inay tahay middaas sida weyn u muujinaysa in siyaasadda Villa Soomaaliya ay tahay mid aan deganin iyo sidoo kale xilligan siyaasadda Villa Soomaaliya balilaa badan ee loo jeedinaya inay yihiin kuwo cad, sidoo kalena muujinaya in Villa Soomaaliya haatan xaalad adag ay ku sugan tahay. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay tallaabooyin badan oo qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka ah deegaanada Somaliland ay ahaayeen kuwa si weyn madaxweyne Xasan ugu doonayay inuu soo dhaweyso siyaasiyiinta iyo sidoo kale haatan xubnaha deegaanada Somaliland. Balse waxaa la tilmaamaya taasi inay tahay xilligan inay si weyn uga muhiimsan yihiin kuwa koonfurta oo la tilmaamay deegaan ahaan iyo sidoo kale xilligan ay wada shaqeyn ahaan intaba inay si weyn ula shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Arrimihii Soomaaliya oo xilligani cakiran xilli doorashada Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo ayaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cirro inuu xilligani noqonayo hogaamiyaha dhaartu dhiman tahay ee Somaliland, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligani ay si toos ah u sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada waqooyi si weyn uga faallooda in Cabdiraxmaan Cirro xilligani ay sugayaan haatan arrimo badan iyo sidoo kale madaxo badan oo ay tilmaameen inuu si weyn u daadiyey Muuse, halkoodana xilligani laga doonayo. Arrimahaas ay tilmaamayaan dhammaan marka laisku soo xoriyo inay keenayaan wax kasta oo si weyn u sababi kara xaaladda dalka haatan inay noqoto mid wanaagsan. Waa dhanka kale in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Somaliland ay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Cirro xilligani uu wax badan ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda hubanti la'aan ay haatan wajahayaan, iyo sidoo kalena si weyn xilligani wax badan uga soo kordhin doono.
Horumar, xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale dhaqaale xumida deegaanada Somaliland wax badan ka qaban doono. Wax kastoo ku saabsan doorashada deegaanada Somaliland xilliga ugu horreysa lagu dhawaaqo, daawadayaal, halkan ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale idin kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay dalka. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo amaanaa la ismaqal dambe xiisa leh.